Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo idinka soo jeedin doono xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland oo hortagay guddi hoosaadka joogtada ee golaha guurtida. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlay kulan howleed lagu falanqaynayo xeerka warbaahinta dalka. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland oo xadhigga ka jiray dhismayaal lagu kordhiyey xabsiga Ceerigabo kadib markii uu soo korbeeray xarunta wasaaradda cadaaladdu halkaasi ay ku leedahay. Hogaankii xidhiidhka hay-adaha ciidanka asluubta Somaliland oo aaskiisa ay ka qaybgaleen taliyaha ciidanka asluubta Somaliland iyo saraakiil ka tirsan taliskaasi. Maamulka gobolka Sool oo soo dhoweeyey ciidamo booliis ah kadib markii ay ka soo goosteen maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, sida ay sheegeen. Waddanka Jarmalka oo uu ka bilaabmay shir xal loogu raadinaya mushkiladda ka taagan waddanka Liibiya. Intaasi waa warka madaxdiisii. Daawadayaal, iminkii haatanna u diyaargarooba warkii oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa guddi hoosaadka joogtada ee golaha guurtida Somaliland warbixin ka siiyey howlaha kala duwan ee wasaaraddaasi kadib markii uu hortegay.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, Mudane Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, ayaa waxa uu hortegay guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland, waxaanu warbixin ka siiyey nidaamka ay wasaaraddu u shaqayso, isagoo sheegay in dhowaan shidaal qodis laga bilaabi doono.
Waxay u qaybsan tahay lix waaxood. Waaxda betroolka waxaan u malaynayaa inay isugu keen dambaysay iyadoo laba shirkadood ay waddanka ku jiraan, shaqadii ay hayeen ee baadhitaankana ay dhammeeyeen, markaa lagana sugayo oo lagu maqan yahay fasiraaddii hawshii ay qabteen ahayd bahalka explorationka, fasiraaddiisii iyo dhaatadeedii iyo waxeedii. Tii intooda badan way soo dhammeeyeen, waxaana lagu soo wareejiyey oo ay wasaaraddu maanta gacanta ku haysaa xogtii shaqadaa la qabtay. Xogtii waxaa gacanta ku haysaa wasaaradda. Xogtaasi waxay sheegaysaa khayr bay sheegaysaa. Labada shirkadoodba hawshii ay qabteena ahayd sahaaminta shidaalka, xogta ka soo baxday oo wax yari u dhiman yihiin waxay sheegaysaa wax wanaagsan iyo wax laku dhiirasho leh. Waxaa u dhiman, haddii Alla yadhi, baadhitaanku marxaladdii u dambaysay bay iminka la gelayaa ee ah ceel qodistii sahanka ahaa, kaasoo lagu ogaanayo. Waa la ogaaday, waxaa iminka cad in waddanka shidaal ku jiro ayay caddeeyeen, laakiin qoditaanka ceelal qoditaan baa loo baahan yahay oo la hubiyo shidaalkaa ku jiraa ma yahay mid ganacsi geli kara. Taasaa iminka qorshaha hawsheedii socotaa.
Wasiirka ka hor waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah guddida joogtada ah ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna ka warbixiyey ujeeddada ay ugu yeedheen wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa arrin caadi oo iska dhici jiray in kolba wasiir la waraysto oo la weydiiyo xaggee wax marayaan, maxaa dadaalka iyo shaqada ay u hayaan ummadda xagga uu maraayo, horumarkuu sameeyey, maxaa u qorshaysan.
Waa Mustafe Axmed Samakaab, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore, ayaa ka hadlay kana qayb galay kulan howleeda ku saabsan xeerka warbaahinta Somaliland oo lagu qabtay Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa. Kulan howleedkan oo lagu darsayey dubahabeynta xeerka warbaahinta, muddo dhowr sanana hawshiisu ay socotay, maraaxil kala duwanna soo maray, dooda lagu falanqeynayay kadib, waxaa kulankaasi ka hadlay oo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta warbixin ka siiyey guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland, Mudane Maxamuud Cabdi Jaamac.
Xeerka socodsiisha la-aantiisi Maadaamay dowladdii danaynayso, maadaamay saxaafaddii danaynayso, waxa lala yaabaya waxa ina hor taagan ee xeerkaasi u meel mari lahay. Waxaa wasiir kaa dalbanayna, kaa codsanayna inaad noqoto wasiirkii suurtageliya inuu u gudbo jarajartii baarlamaanka si xeerkaasi uu inoogu soo baxo oo baahida uu inooga hor taagan yahay runtii uu gufeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore, ayaa xeerkan warbaahinta ka hadlay ee muddada soo jiitamayey.
Saxaafaddu ma aha ama cabiraadda fekerku ma aha anaa hadlaya oo hebel baan xaqiisii qaadanaya sida dhacda. Saxaafaddeenu runtii sida ay 27 sannadood Somalilandta kale u jaan qaaday ama ay u horumartay uma ay horumarin. Sababtay u horumari weydina wax kale maaha, wax kale maaha. Dadka ayaa dana gaara iyo sababo gaara iyo cid gaara iyo qof maag baa lagu fulinaya. Nin baad interest isugu hor imaanaysaa. Anigu ilaa 21 sano, 22 sano ka hor baan wasiira. Nin baa shidaalku weydiisanaya, shidaalkaad u diidaysaa. Dabeedna hadduu doono aroorta dambe odhanaya wasaaradda xanaanada xoolaha oo musuq maasuq ragaadsaday. It's not that journalism maaha. Marka saxaafadda markaa madaxa banaanay rabnaa ma taasa? No. Xuquuqdaynu u baahannahay qofka bini aadankii xuquuq baan leeyahay, adna xuquuq baad leedahay. Dalka dowladda ayaa ka mas-uula qofka muwaadinka ah. Every day qof muwaadina oo reer Somaliland ayaa xuquuqdiisa meel saxaafaddu kaga dhexda oo aanu ka akrinaa website-ada oo ay ku eedeeyaan isagoo aan maxkamad la gaarin inuu dembi, inuu waxaa sameeyey oo uu noocaa yahay oo uu dembiilay. Ma arag suxufiyiinta sababtoo ka hadlaya website-ada iyo waxa ay qorayaan, tiifiyada qaarkood waxay ku hadlaan. Ma arag suxufiyiintoo leh ama ururada bariga suxufiyiintoo leh war waxaasaa dembi laga galay ama ciddaasaa dembi laga galay. Hadhoweyd wuxuu lahaa ninka la yidhaahdo, bal waxaynu soo gudbin doonaa suxufiyiinta dembiyadii laga galay. The other way round, ma haysaan Somaliland xuquuqda Somalilanderiska kale, xuquuqda ay dembiga saxaafaddu ka gashay ma haysaan? Ma lasoo bandhigaya? Xashaa lilah. Bini aadanka one way system wax u socon karaa ma jiro. Waa mutual respect, waa mutual, waa inay labada gacmood isdhaafaan ixtiraam. Organizationska SOLJA iyo WIJA iyo lamidi ma aha xigmadeedu inay yidhahdaan suxufiyiinta un baanu u dooday, laakiin sababta suxufigu hadduu khaldamo oo qofka muwaadinkaa ku khaldamo, SOLJA iyo WIJA iyo waa inay keenaan oo ku yidhahdaan qofkii keenaan oo ay diwaan geliyaan. Suxufigaan anugu taageeraya waxa wey waa suxufi mas-uuliyadda qofka bini aadanka Somalilandna taageeraya, tuu leeyahayna la taageeraya.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal shaqo ku jooga gobolka Sanaag ayaa xadhigga ka jaray dhismayaal lagu kordhiyey xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo, kadib markii uu kormeer ku soo muray xarunta wasaaraddu halkaasi ay ku leedahay. Maxamuud Maxamed Saraaf oo haatan nala jooga istuudiyaha ayaa warkaasi faahfaahintiisa inoo haya.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafe Maxamuud Cali Bile, oo booqasho shaqo ku jooga magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo, ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey xabsiga dhexe ee magaalada Ceergabo. Waxaana wasiirku uu markii uu gaadhay xabsiga dhexe oo halkaasi salaan sharafka ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta ee degmada Ceergabo, isagoo wasiirkuna ku ammaanay dadaalka iyo kartida ay muujiyeen ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag.
Ciidamada asluubtu way ka duwan yihiin ciidamada kale ee qaranka. Shaqo aanay hayn ayay hayaan, waayo waxay kaga duwan yihiin waxaa loo keenayaa nin gacanku dhiigle ah, mid tuug ah, mid laga ashahaatay. Waxaa marka laga rabaa inay hayaan keliya maahe inay dhaqan celiyaan. Waxaa kale oo xusud mudan in aad dhisteen gidaar aad u dheer, runtii shub ah, 3 mitir ah kor u ah, dhinacaana u ah 70 mitir. Gidaarkaa oo aan waxba idinka caawin, cidna idinka caawin, idinku iskiina aad u dhisteen, bajetka qarankana aan ku jirin. Waxaanu kaloo isna uga mahad celinaynaa Taliyaha cusub ee ciidanka asluubta, Jenaraal Libaax, oo isaguna arrintan ay ka timi dhisay, ku howlgalay. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaannu xadhigga ka jarro iyo inaannu idiin nimaadno. Waxaanu idinku boorinaynaa inaad shaqadiina sii wadataan. Sidii taliyuhu u sheegay, xabsigan Ingiriiskii baa la dhisay, waa dayacan yahay, hawl badan buu u baahan yahay. Insha Allah wasaarad ahaan iyo wasiir ahaanba xabsiga ugu horeeya ee aanu wax ka qabanayno inuu yahay ayaanu ballan qaadaynaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gaashaanla sare Maxamuud Olol Jaamac oo ka warramay xaaladda ciidanka asluubta iyo waxa uu qabsoomay.
Sacaadatul wasiir, ciidanku waa ciidanka aad u jeedo, shaqada gobolka ugu adag bay hayaan. Waa ciidanka ugu tayada fiican, waa ciidanka aan weli inta Somaliland dhisnayd, waa ciidanka keliya aan weli dhaliil kaga soo bixin halkaa. Jananka ciidanka asluubta waa jananka noogu fiican hadda intii Somaliland dhisnayd, jananka noogu wacan, noogu waxtarka fiican. Gidaarka aad aragto oo saddex xagga waa 70 mitir, korna waa 3 mitir iyo badh ama waa 4 mitir marka lagu daro birta. Saddex meelood dhinaca waa saddex jeer oo shub ah ayuu leeyahay, 8 rukun oo shub ah ayuu leeyahay. Waa gidaar garanti ah. Qol kaloo aan ku tusi doono oo shub ah ayuu noo dhisay, gaadhi ayuuna siiyey. Wuxuu u soo diray ciidanka xilliga dhaxanta, koodharkii dhaxanta. Kawa cadaalad ahaan adinkuna waxaa noo qabanaysaan, adigoo ah wasiirkii Somaliland ee u dhashay gobolka Sanaag ee reer Sanaag oo dhammi soo dhoweeyeen. Waxaannu kaa filaynaa annagana inaad waxqabadkii aad noo qaban lahayd si fiican baanu kaaga rajaynaynaa. Sacaadatul wasiir, xabsigu waxa ugu dambeeyey dhismo Ingiriiskii. Iskaa wax u qabso ayaannu wax badan annaga ciidankan iyo ilaa taliyaha iyaga qaybta oo hadda yar xanuunsanaya oo Garadag jira ayaannu wax badan oo iskaa wax u qabsho ka qabanna.
Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland oo ay weheliyaan qaar ka tirsan saraakiisha taliskaasi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay ka qayb galeen aas loo sameeyey, Allaha u naxariistee, hogaankii xidhiidhka hay-adaha ee ciidanka asluubta Somaliland oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey gaashaanla sare marxuum Maxamed Maxamuud Sheekh Cabdilaahi oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland kuna geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaana aaska loo sameeyey gaashaanla sare marxuum Maxamed Maxamuud Sheekh Cabdilaahi ka qayb galay taliyaha guud ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, saraakiisha kala duwan ee ciidanka asluubta iyo sidoo kale dadweyne aad u tiro badan. Waxaa sidoo kale ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha guud ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, sareeye guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaaxa, iyo taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, sareeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle, ayaa waxa ay ka warameen taariikhda marxuum gaashaanla sare Maxamed Maxamuud Sheekh Cabdilaahi oo ahaa hogaankii xidhiirka hay-adaha ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo tacsi u diray ehelka, qaraabada iyo qaranka Somaliland iyo sidoo kale ciidanka asluubta. Sidoo kalena ah agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Mukhtaar Maxamed Cali, iyo dadweyne ka qayb galay aaska marxuum gaashaanla sare Maxamed Maxamuud Sheekh Cabdilaahi, hogaankii xidhiirka hay-adaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa iyaguna waxay ka warameen taariikhda marxuumka, iyagoo ku sifeeyey inuu ahaa shakhsi daacada islamarkaasina cibaado badan.
Waxaynu halkan u joognaa inaannu taxsiidayno walaalkeen oo ahaa madaxa hay-adaha ciidanka asluubta, shaqooyin badanna ka soo qabtay. Wuxuu dadka dheeraa, wuxuu ahaa marjaca loo anumaan ku cusbaa, laakiin marjaca loo noqonayey ciidanka ayuu ahaa. Isagiiyo nin ka horreeyo maalin hore dhintay, labaduba waxay ahaayeen laba tiir oo ciidankani tabi doono. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, Ilaahay waxaan baryaynaa, Ilaahay aan gacmaha hordhigna ergo ugu nahay inuu marxuumkaa jannadii Firdowse ka waraabiyo.
Waxaan dhammaan noocyada ciidamada kala duwan, gaar ahaan ciidanka asluubta ah, ka tacsiyadaynayaa geerida naxdinta le ku timi. Waxaan shacbiga reer Somaliland ka tacsiyadaynayaa geeridaa ku timi sarkaalka. Ehelka iyo qaraabadan waxaan leeyahay Ilaahay sabir iyo iimaan ha inaga siiyo.
Waxaynu leenahay Ilaahay isagana ha u naxariisto, godka ha u nuuriyo.
Janna firdowsaha geeyo. Wax badan buu qaranka u soo shaqeeyey, wax badan buu qaranka u soo taray. Allah u naxariisto, waan u ducaynaynaa.
Ciidanka asluubta wuxuu soo galay 1967-kii. Xilalka uu soo qabtay waxaa ka mid ahaa maareeyaha ciidanka warshadda ciidanka asluubta, taliyaha xabsiga gobolka Awdal, taliyaha xabsiga Hargeysa uu ka ahaa receptionka, hogaanka howlaha xabsiyada, intaasoo dhan buu soo maray. Iminkana waxaa hogaanka xidhiirka hay-adaha. Marka marxuumkaasi wuxuu ahaa shakhsi aad u wanaagsan oo diinta ku fiican oo dulqaad badan.
Wuxuu ahaa oonu aniga salaadda safka hore min salaadda subax ilaa salaadda cishaa'i aanu qiraynaa inta iyadan arkaysaa waa raggii masaajidkii ka soo raacay inaannu safka ugu horraysa ku tukanayey.
Innaguna taas waynu ku wada xukumannahay, innaguna taas waynu ku wada xukumannahay, waynu qirsannahay inaanu taas halkaa gelinno.
Waxaan Ilaahay u baryanaa in Ilaahay inuu jannadii firdowso ka waraabiyo.
Ilaahay waxaan maganayaa samar iyo iimaan Allah naga siiyo, dowladda iyo qarankana Allah ka samar iyo naga siiyo. Departmentku ka tirsanaa ciidanka asluubtaana oo janankii hor taagan yahana samar iyo iimaan Allah.
Maamulka gobolka Sool ayaa waxay soo dhoweeyeen ciidan biliisa oo sheegay inay ka soo goosteen maamul goboleedka Puntland ee waddanka Soomaaliya, sida uu warkan noogu soo diray wariyaha nooga soo warramaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascanood oo ay horeeyaan gudoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascanood iyo taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool ayaa maanta taliska booliska ee gobolka Sool kusoo dhoweeyey ciidamo boolis ah oo maamulka Puntland ugu magacawnaa degmada Boocame ee gobolka Sool, islamarkaana si rasmiya ugu soo digarogtay kuna soo biiray ciidanka qaranka Somaliland, gaar ahaan kuwa booliska ee gobolka Sool. Maayarka degmada Boocame, taliyaha qeybta milatariga degmadaasi iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidankani ayaa halkaasi ka hadlay.
Anigoo ah maayarka degmada Boocame, waxaanu joognaa saaka ka soo dhoweynay aanu wadnay ciidankii degmada Boocame ee ka soo xarooday ciidanka Puntland, annagoo muddo hadda toddobaada aanu ku haynay degmada Boocame, isla markaana aanu saaka ka soo kicitanay degmada Boocame. Waxaanu hadda ku sugannahay xarunta qaybta gobolka Sool. Ciidankan tiradoodu waa 25, waad arkaysaan, waa faylan yihiin.
Waa ciidankii ka howlgeli jiray degmada Boocame ee Puntland ka tirsanaa. Ciidankaas tiradiisu saan xaqiiqda ku hayo waxay ilaa dhowr iyo soddon bay, ilaa 35 bay ahayd inta rasmiga ah. Shalay waxaan filayaa wixii ka tirsanaa Garowe joogay halkay ku soo wareegeen, waxay ku soo wareegeen Boocame. Si kasta waa loo galay, ma aysan qaadan go'aankooda rasmiga ah ee macnaha lahaa bay ku socdeen. Waxaan filayaa dowladduna inay tixgelintooda u samayn doonto.
Ciidankan waxa weeye, waad aragtaan, waa ciidankii saldhigga Boocame, degmada Boocame ka howlgeli jiray ee Puntland. Kabacdi waxaanu garowsannay inaannu ku biirno dowladda Somaliland kana mid noqonno.
Taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool Axmed Cabdilaahi Cabdi, maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiir ayaa si wada jira usoo dhoweeyey ciidankani, iyagoona tilmaamay in laga bilaabo maanta ciidankani ka mid yahay ciidanka qaranka Somaliland, gaar ahaan kuwa booliska ee gobolka Sool, xuquuqdii ay lahaayeen heli doonaan.
Kolley maanta Somaliland guul bay u tahay. Waa degmadii ugu bariyeysay, ugu dambeysay, barina ugu xigtay. Ciidankeedii baa meesha maraya iyo madaxdiisii. Waa aad baan u soo dhaweynaynaa. Dalkoodii bay yimaadeen, dadkoodina way u yimaadeen. Sidaa darteed waa ku soo dhaweynaynaa Laascaanood oo magaala madaxdii gobolka ah. Ciidankaas maanta laga bilaabo qof kasta waa la sawirayaa, askari kasta faylla waa loo samaynayaa. Maanta laga bilaabo xubin ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan buu noqonayaa. Iyagana waxaan ka rajaynayaa waxa ciidanka Somaliland biliisku qabto wax lamida inay qabtaan iyo wax kasii wanaagsan baan iyagana ka rajaynaya.
Ciidanka baaxaddan leh ee ka soo wareegay maamulka Puntland, ahaana saldhigii booliska Puntland ee Boocame, maantana dalkoodii iyo dadkoodii iyo magaaladoodii ku soo biiray, waxaan leenahay marka koowaad waad ii hambalyaynaynaa, marka labaad soo dhowaada. Dalku waa dalkiinnii, magaaladu waa magaaladiinnii, cidiid kama xigto. Kolley maalintaad soo wareegteen waxay ka bilaabmana xuquuqdii ciidannimo iyo waajibkii qof kastoo ciidana ku waajibay uunbaad la siman tihiin oo aad la mid tihiin. Iyo degmada Boocame siday u horumarin lahayd, kolley ciidanku Boocame buu ku noqon doonaa markuu hawlihiisa dee dhammaysto.
Maalin weyn oo taariikhiya. Saynu ognahay, degmada Boocame waxay ka mid tahay deegaanada ugu muhiimsan Gobolka Sool, hadday noqoto locationka iyo meesha ay ku taallo, iyo hadday noqoto horumarka iyo degmada baaxaddeeda iyo ballaadhkeedaba. Runtii Jamhuuriyadda Somaliland, sidii uu madaxweynuhu ballan qaaday marka hore, waxaa ka go'an meel kasta oo ka mid ah, taaka kastoo dhulkeenna ka mid ah, in nabadgelyadu gaadho. Haddii ay nabadgelyadu gaadhona, in horumarku gaadho. Maanta Boocame waxay ku tallaabsatay in nabadgelyadii gaadhay, deegaankii nidaamkii iyo dowladnimadii si rasmiya ay uga taabo gashay. Maamulkii degmadu shaqo fiican buu soo qabtay. Mardaad gacanta Somaliland soo gasheen, mushahar dambe oo aad waayeysaan ma jirto. Saacadda wixii ka dambeeyana ciidanka biliiska ee gobolka Sool baa ka mid tihiin, gaar ahaana degmada Boocame. Waa idin soo dhaweynaynaa.
Dhiibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.
Dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa bilowday howlgal ay bilicda iyo wadooyinka kor ugu qaadayso.
Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa bilowday ololo kor loogu qaadayo bilicda caasimadda, islamarkaana lagu banaynayo qaar ka mida wadooyinka xidhan ee caasimadda dhexmara. Ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Qadar Yuusuf Cali oo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda, wuxuuna sheegay inuu ololahan horudhacu yahay olole ay dowladda hoose ee caasimaddu maalmaha soo socda ka fulin doonto gudaha caasimadda, islamarkaana lagu banaynayo wadooyinka.
Ololahan wuxuu bilaabmay saaka 5:30 subaxnimo, salaaddii subax kadib, ilaa haddana si fiican buu socdaa. Guud ahaan waxaa la bannayn doonaa waddooyinka u dhexeeya waddada main roadka iyo waddada labaad ee caasimadda, kuwa waddooyinka bari iyo galbeed u socda iyo waddooyinka koonfur iyo waqooyi u kala socda, iyadoo oo si rasmi ah dhismahoogu uu u bilaabmi doono isla bishan. Waddadaa maanta aynu taagannahay lagaga bilaabi doono. Guud ahaan waddooyinkaa la bannaynayaana ay noqon doonaan kuwo si rasmi ah ay u dhisayso dowladda hoose Hargeysa. Waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa ganacsatada suuqa dhexe oo runtii intoodii badnayd ay u dhaganuglaadeen awaamiirtii ka soo baxday maayarka caasimadda iyo runtii wargelintii ay maamulka ka hooseeya ay ku sameeyeen gaadiidka mikrofoonka oo ilaa xalayto ilaa maalmahanba wareegayey, iyadoo oo 80% dadku ay dhaganuglaadeen ay sii furfurteen, 20%kii hadhayna ay yihiin kuwa saa kala bannaynayo. Alxamdulilah, ololahan wuu sii socon doonaa ilaa iyo inta laga dhammaystirayana. Isdaba joog sida uu nagu hogaaminaya maayarka caasimaddu ayuu inoogu socon doonaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan shaqaale weynaha dowladda hoose oo maanta guud ahaan degmooyinka, maamuladii degmooyinka halkaan aragtaa, guddoomiyaashii dhammaan waaxaha kala duwan ay ka qayb qaadanayaan.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinkan laga fulinayo ololahani, iyagoo bulshada ugu baaqay inay dowladda hoose kala qayb qaataan ololahan kor loogu qaadayo bilicda caasimadda.
Markaa la jarayo iyo waddada drainage baa u dhaxayn doona haddii Ilaha idhaahdo. Drainagekaana waxa weeyaan wuu ka hoosayn doonaa waddada. Waddadaasi markay dhisanto, in aynu dhammaanteen ilaashanno ayaa waajiba.
Waxqabadka ku canaanta dawladda hoose diyaar bay u tahay, laakiin waxay samayso ka daaya dhibaatada oo ha dhibaataynina. Waxaan leeyahay wixii la sameeyo ha la wada ilaashado, dawladda hoosena waxa qabato.
Waddada marka la sameeyo laba dhibaataynu keennaa. Waxa weeyaan mar waxa weeyaan nadaafadeedii in la ilaaliyo. Nin kastaaba wuxuu doonayaa in uu dan gaara ka sameeyo waddadii. Aynu waa idinka arkaya waddadu intay saaka la eg tahay. Waxa weeyaan hadday debdemis noqoto, hadduu ambalaas noqdo, saaka waddada waa la mari karaa.
Waxaannu aad ugu hambalyaynaynaa dadweynihii nagala shaqeeyey waddadaa bannaynteeda iyo dadkii meheradaha ku lahaa. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan maamulka degmooyinka oo halkan ku sugnaa saako iskugu yimid, in xogayaha dawladda hoose isaguna ka mid ahaayo qayb ka ahaa in saaka wadda bannayntan. Dhammaan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadkii nagala qayb qaatay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan tan iyo tu kalo qaar kaloo ka badanba samayn doonno.
Dowladda hoose ee Gabiley ayaa waxa ay gubtay alaabooyin wakhtigii la isticmaali lahaa dhaafay, kadib markii qaybta fayadhowrka ee dowladda hoose ay ka soo ururisay magaaladaasi.
Hoose ee magaalada Gabiiley ee caasimada gobolka Gabiiley oo gudanaysa waajibaadka bulshada ka saaran ilaalinta badqabka caafimaadka bulshada Gabiley ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waaxda arrimaha bulshada, gaar ahaana qaybta dhowrista tayada ee hygiene-tu, ay ku howlaneyd ururinta iyo tirtiridda alaabaha dhacay ee yaala bakhaarada, dukaanada, subarmarketada iyo goobaha caafimaadka, iyadoo la ilaalinayo caafimaadka bulshada. Ayaa waxaa maanta xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley oo ay weheliyaan agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo xildhibaanada.
Golaha deegaanka Gabiley ayaa alaabaha dhacay ku gubay halkani oo ah goob dowladda hoose degmada Gabiley u astaysay una dhistay una diyaarisay in lagu gubo laguna xakameeyo qashinka oo ku yaala duleedka waqooyi ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waana dowladii hoose ugu horreysay ee yagleesha goob lagu gubo qashinka. Waxaana guran halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose iyo xildhibaan Cibaade Maax Cilmi oo bulshada magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley ugu baaqay inay ka digtoonaadaan alaabaha dhacay ee iibsanayaan.
Ka ganacsanaya alaabtaa dhacday ee shacbigooga u keenaya ee u qarinaya ee ka iibinaya, waxaan leeyahay Ilaahina ka baqa, waxaasoo kalena ha soo gelinida degmada. Haddii aad soo gelisaan ood isku daydaan inaad soo gelisaanna, shacbi weynaha annaga mas-uulka ah, annaga had iyo jeeraale ilaalinana, waa laydin kantarooli doonaa, waana laydinkula xisaabtami doonaa, waxaana laydin horgeyn doonaa sharciga. Bulshadana mid baan leeyahoo waxaan leeyahay bulshooyinta degmadan Gabiley, run ahaantii markaad wax iibsanaysaan runtii isku wada mid maaha oo ganacsato fara badan oo nadiifa ayaa jirta.
Waxaan odhan lahaa dadkaasi alaabta laga soo ururiyey inaad leydka iska eegtaan marka horeed soo iibsanaysaan, oo waxaan dhacayaa adba intaanu kaa dhicin aad eegtid taariikhda oo aad de horeba iskaga iibiso amba horeba aad iskaga fududayso. Haddaad isagoo expire soo iibsatayna, Ilaahay xaggiisana waad dambiilaad ku tahay, dadkaagiina sunbaad siisay.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Nimco Bucul, gudoomiyaha guddiga waaxda arrimaha bulshada ee golaha deegaanka Gabiley, iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose Mustafa Xaaji Cabsiye oo ganacsatada uga digay inay ka waantoobaan alaabaha dhacay ee bulshada ka iibinayaan, haddii kale laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaana uu yidhi:
Haddii saa laydinkaga soo iibinayana, marka hore soo iibsanaysaan waxaan eega, waayo dhibaatada intaa leegeed bulshadiina ka iibinaysaan dee Ilaahay kaaga tegi maayo, waa lagula xisaabtami. Markaad iibsanaysaan shayga dhaydkiisa iska eega, waayo imika saliiddii madaxaa ku jirtay, waxaa ku jiray kareemadii, jilcisooyinkii, wax alla wixii la marsanayey amaba la cunayey, baastadii, buskudkii, sharaabkii, shay kastaa dhayd buu leeyahay. Intaad iska eegtaan, haddaanad garanin qofka ku ag jooga iga eegdhe. Waxaan oo saliidda madaxana maba eega ila saliidda madaxuna way dhacdaa, dhaydkeyga ma eege baa laiga hayay. Oo waxaan dumarkii timaha ka daadiyey ee raggii bidaarta u wada yeelay saliidda madaxee dhacday. Marka waxaan leeyahay bulshaweyntuna ha ka digtoonaato oo ha u dhaga nuglaato.
Maanta waxaynu joognaa godkii xashiishka, waxaynu ku gubanaa waxyaabihii laga soo ururiyey, taasoo tacajib ku ah in gaari dhan magaalada Gabiley laga soo ururiyo. Waxa halkaa yaalaana ay tahay waxyaabihii aynu cunaynay ee quto daruuriga u badnaa, oo ay raashin ku jiro, buskud ku jiro, sharaab ku jiro, wixii saliidihii la marsanayay ay ku jiraan. Waxa intaasoo dhanba loo keenay oo laga iibinayay shacbiga. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan u bogaadinayaa waaxda arrimaha bulshada iyo hayjiinteeda ee ka soo shaqaysa har iyo habeen daba taagan. Waxaana leenahay waanu u diganaa mar labaad iyo mar saddexaadba, waxaan u diganaa ganacsatada caadaysata ee dibadaha geysa, magaalooyinka meelaha ka baxsan geysa, inaanu tallaabo ka qaadi doono.
Xaaji, telefishanka qaranka, Gabiley.
Arday hore uga faa'iidaystay barnaamijka la yidhaahdo Shaqo Qaran ee gobolka Awdal ayaa ugu baaqay ardayda dhigooda in ay ka faa'iidaystaan diiwaangelinta dufcaddii labaad ee ka bilaabantay gobolkaasi ee Shaqo Qaran.
Dhallinyaradani waa qaar ka mid a ardaydii ka faa'iidaysatay dufcaddii koowaad ee barnaamijka Shaqo Qaran ee gobolka Awdal, islamarkaana ka howlgala wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal. Kulan warbaahineed ay maanta ku qabteen magaalada Boorama ayaa waxay ujeedadiisu ahayd mid ay kaga hadlayeen ahmiyadda uu leeyahay barnaamijka Shaqo Qaran, iyagoona dhallinyarada gobolka Awdal ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan barnaamijka Shaqo Qaran. Sidoo kalena arrintani ku bogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyagoona sheegay in barnaamijka Shaqo Qaran ka mid yahay sababaha lagu cidhibtiri karo aafada qabyaalada.
Magacaygu Duhaab Xuseen Muumin, waxaan joogaa wasaaradda barnaamijka Shaqo Qaran, ardaydii horaan ka mid ahaa, haddana waxaan joogaa wasaaradda beeraha gobolka Awdal. Runtii waxaan doonayay ahmiyadda uu leeyahay barnaamijku iyo ardayda inaan dhiirigelintiisa ka yar hadlo. Ahmiyadda uu leeyahay waxa weya mid aan la soo koobi karin. Kow, waxyaabaha uu hoos u dhigay uu reductionka ama uu ku sameeyey ama hoos u dhiga uu ku sameeyey waxaa ka mid ah qabyaaladii lagu xulanayey shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Lama ogeyn inta shaqaale soo galaysa sanadka albaabada ka soo galaysa tooska, lama ogeyn tayada waxbarashada hoos u dhacday. Waxaa dhacday in iminka qof waliba qalinkiisa uu ku soo baxayo, maadaama qof walba qalinkiisa ku soo baxayo iyo qadarka Ilaahay, Waxa kor u kacaya tayadii waxbarashada. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah ardayda maanta galaysa ee kunka ah guud ahaan lixda goboleed waaweyn, khaasatanna gobolka Awdal iyo gobollada kaleba, waxaan odhan lahaa barnaamijka ka qayb qaata. Waxaanan leeyahay barnaamijkaas barnaamij aad iyo aad midho dhala u ah, kalsoonidii dhallinyarada kor u qaaday, waxbarashadii kor u qaaday, qaranka ahmiyadda iyo dhallinyarta yahay 70% ama 70%-ka ka ahayd maanta rajay qabaan. Madaxweynuhuna dhiiranaanta uu ku dhiiraday isagiyo hirgeliyaha barnaamijka uu hogaaminayo Maxamed Cismaan muwaadinka. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay madaxweyne, barnaamijka halkaa ka sii wad.
Magacaygu waa Caftaax Cilmi Cumar, anigoo ka mid ah dhalinyarta dhammaysatay barnaamijka Shaqo Qaran. Waxaan doonayaa marka hore inaan u mahad celiyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadey ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo barnaamijkan horumarkiisa. Waxaan doonayaa si kooban inaan uga hadlo mar labaad dhalinyarta barnaamijka xukuumaddu soo cilaameysay, mar labaad in maaragtay barnaamijka Shaqo Qaran dhalinyartu ay ka faa'iidaystaan. Sanadkii hore waxay ahayd, waxaa gobolku ahaa 210 qof, 60 dumar bay ahaayeen, sidoo kale 140-na waxay ahaayeen inamay ahaayeen. 20 dhalinyaro ah oo imtixaankii ku guuleystay ayaaba maaragtay markii dambe barnaamijka ka cabsaday oo uga cabsaday liajli ciidan baa lagaa dhigi doonaa. Marka iminka waxaan rajaynaynaa dhalinyaradan dambe in had iyo jeer ay ka faa'iidaystaan barnaamijkan oo fursaddaasi marnaba ayna dayicin. Dhalinyaradii hore dhammaysatay barnaamijkaasi runtii waxyaabaha heleen waxaa ka mid ah in wasaaradaha ay kala howlgaleen, sidoo kale maaragtay ay heleen deeq waxbarasho oo maaragtay dalka Jaynaha. Marka waxaan doonayaa si kooban inaan gobolka aan ku dhiirigeliyo dhalinyaradu inay barnaamijkaasi faa'iidooyin badan baa laga gaadhay, inay had iyo jeer horumarka ay ka qayb qaataan.
Isku soo wada duuba, waxaa guud ahaanba gobolada dalka ka socda isdiiwaangelinta dufcadda labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran. Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Saraar ayaa magaalada Caynabo waxa uu ka furay tartanka kubadda cagta ee horumarinta nabadda.
Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar maanta waxaa si rasmi ah uga furmay tartan kubadda cagta oo u dhexeeya degmooyinka gobolka Saraar. Tartankan ayaa waxaa maalgeliyey Mubaarak Cabdilaahi Axmed oo ka mid ah qurbajoogga gobolka Saraar, islamarkaasina ka mid ahaan jiray ciyaartoogii hore ee gobolka Saraar. Tartankan ayaa waxaa loogu magacdaray tartanka nabadda iyo isdhexgalka gobolka Saraar, waxaana degmooyinka qaybta ka mid ah degmooyinka Caynaba, Wadaamago, Oog, Ceegaag iyo munaasabad ballaaran oo loo qabtay bilowga tartankaasi oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar ayaa waxa ugu horreynba halkaasi ka hadlay Mubaarak Cabdilaahi Axmed oo isagoo ah muwaadinka ku dhiiraday inuu degmooyinka gobolka Saraar u qabto tartankan kubadda cagta ah.
Waxaan mahad gaara u celinayaa marka hore Ilaahay, marka xigta afarta maayir ee degmooyinku ay ka kala kooban yihiin ayaan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa yacni shacabka gobolka, kuwii degmooyinka ka soo raacay iyo kuwii magaranaysa halkan jooga. Koobkan runtii magaranaysaayay waxa aan doonayaa inuu noqdo qurbajoog badan oo soo socdaan ogahay inuu dhiirigelin noqdo imi, laakiin waxa weeye bal dadkii aad ka timi ama isboortigaagii aad wax tustid.
Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay guul weyn u tahay ka wasaarad ahaan inay maanta bilaabaan tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Saraar oo ah mid xiise weyn u leh guud ahaanba bulshada gobolka Saraar.
Waxaan soo dhoweynayaa isuduw ahaan degmooyinka koobkii degmooyinka galabta furaynaa, afar degmaa ka qaybgeli doona insha Allah. Waxaan qaban doonaa haddii Alla ka dhigo degmooyinka kalena sanadka dambena dhammaystirmi doonaan toddobada degmo gobolka Saraar ka kooban yahayba. Waxaa koobkan soo qabanqaabiyey oo maalgeliyey oo dhiirigelin badan sameeyey Mubaarag Cabdilaahi Axmed Huryo oo qurbaha ka yimi oo dhallinyaradii uu ka tegey iyagoo garoonka ku ciyaaraya siri dib wax ugu celi. Tartanka loogu magac daray tartanka nabadda iyo horumarka iyo isdhexgalka dhallinyarada gobolka Saraar.
Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidla Ducaale, maayarada degmooyinka Wadaamago iyo Ceegaag, waxayna dhammaantoodba u mahadnaqeen muwaadinkan qurbajoogga ee ku dhiiraday inuu tartan kubadda cagta ka furo gobolka Saraar, iyagoo qurbajoogga kale ee dhiggiisaana ugu baaqay inay ku daydaan muwaadinkani.
Aad iyo aad bay maanta farxad gaara bay ii tahay. 10 sano ka hor Garoonkan kubadda ka dheelayey ee aan ka ciyaarayey, anigoo maanta mas-uula, inaan u daafuro ciyaaro ay ku wada ciyaarayaan degmada Ceegaag iyo degmada mas-uulka ka ahay ee Wadaamago, farxad gaara bay ii tahay. Qurbajoog fara badan oo dhallinyaro oo raggii kubaddaana wada dheeli jirnay ah oo badan baa jiro maqan, iyagana inay kaalintooda ka qayb qaataan baa la doonayaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta qiimaha badnayd meelaha fogfog layga hor yimi iyo maamuuska faraha badan ee degmada Caynabo ay noo samaysay iyo dhammaan mas-uuliyiinta. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ciyaarta Wadaamago iyo Ceegaag.
Waxaanaan leeyahay mar labaad soo dhoweynayaa degmada Ceegaag ee iyadoo safarka dheer inoogu timi. Wadaamago waa iyo Oogba waa xaafad Caynaba ka mid ah, Ceegaag baa yar durugsan. Aad baan soo dhaweynaya iyada iyo maayirkoodaba. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa qurbajoogga dhallinyarada ee maanta qabtay intan isu keenay. Maaha waxqabad yar marka runtii laga hadlayo. Haddii nin kasta oo qurbajooga uma yimaada oo dhallinyarada gobolka saa u kulansiiyo, runtii wax badan baa ayaa inoo kordhi lahaa. Waxay leedahay isbarasho, caafimaad bay leedahay, haddii nabadgelyo iyo wada shaqayn bay leedahay.
Si kastaba ha ahaatee, tartanka kubadda cagta ah degmooyinka gobolka Saraar ee maanta ka furmay magaalada Caynaba ayaa kii ugu horreeyey ee degmooyinka gobolku ay ku kulmaan ee lagu qabto magaalada Caynaba, waxaana arrintaasi guusheeda leh oo ku guulaystay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawad. Waxaana ciyaartii ugu horreysay maanta lagu furay degmooyinka Ceegaag iyo Wadaamago, iyadoo guushu halkaasi ay ku raacday degmada Ceegaag. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Iminkana wararka dibadda. Magaalada Baraliin ee waddanka Jarmalka waxaa ka bilaabmay shirweyne caalamiya oo xal loogu raadinayo mushkiladda ka taagan waddanka Liibiya. Shirkan oo goobjooga ay ka yihiin dhinacyada ku loolamaya waddanka Liibiya ayaa waxaa ka soo qayb galay wakiillo ka kala socda Jaamacadda Carabta, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. Faa'is Siraaj ayaa isagu difaacay taageerada dowladda Turkigu ay u fidisay dowladda Liibiya, kaasi oo sheegay in ay dowladda Liibiya u baahnayd taageeradaasi. Faa'is ayaa ugu baaqay Qaramada Midoobay in ciidamo caalami ah la geeyo dalka Liibiya haddii Khaliifa Xaftar uu ku gacan saydho xabad joojinta ciidamada nabad ilaalinta in ay ka koobnaan doonaan Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Midowga Yurub. Miyaha waddanka Turkiga Rajab Dayib Durqaan ayaa sheegay haddii aan la taageerin dowladda la aqoonsan yahay ee Liibiya in dalka Liibiya uu noqon doono xarun argagixiso. Xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka, Master Mike Pompeo, oo ka hadlay rajada uu ka qabo wadahadallada Liibiya ayaa sheegay in ay sii yaraanayso rajada uu ka qabo wadahadallada nabadda ee Liibiya, islamarkaana xaaladda Liibiya ay qarka u saaran tahay inay noqoto sidii waddanka Suuriya. Ciidamada Khaliifa Xaftar oo awood badan ku leh deegaanada bariga Liibiya ayaa xidhay dhuumihii saliidda Liibiya oo ay gacanta ku hayaan. Dowladaha Carabta qaarkood ayaa ka biyo diiday qaabka wadahadallada shirkaasi loogu raadinayo xalka Liibiya. Dhinaca kalena, wasiirka difaaca ee dowladda Jarmalka ayaa sheegay haddii lagu guuldaraysto xabad joojinta waddanka Liibiya in halkaasi ciidamo ay u diri doonaan. Waa tahay, iminkana aynu eegno faalla ka turjumaysa ahmiyadda iyo siyaasadda xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka leedahay horumarinta biyaha. Waxaa inoo akhriyi doonaa weriye Xandulle.
Muhiimadda biyaha iyo xafididooda oo qodobka faallada warku ay ku saabsan tahay, waxaana wax ka qoray Xuseen Aadan Yuusuf Kurdi. Haddii aynu eegno ahmiyadda ay biyuhu u leeyihiin aadamaha, ma jirto nolol koonkan ka suurtagelaysa biyo la'aan. Dhirta, xayawaanka iyo dadkuba waxa ay ku tiirsan yihiin biyaha iyo xataa cimilada. Biyuhu waxa ay nuugaan kulaylka, waxayna cimilada ka dhigaan mid qabow. Markii roob da'o, dhirtu waa ay kortaa oo way hagaagtaa, maxaa yeelay biyuhu waa aasaaska noloshooda. Marka biyuhu ay yaraadaanna waa ay qalalaan, koritaankooduna hoos ayuu u dhacaa. Qofka bini'aadamka ahina ma noolaan karo biyo la'aan. Biyuhu waa 70% jidhka bini'aadamka, maadaama qayb kasta oo ka mid ah jidhka bini'aadamka ay ku xidhan tahay biyo. Tusaale ahaan, qofka maskaxdiisa 75% waa biyo, Beerka ayaa isna u adeegsada biyaha si uu dufanka amaba baruurta jidhka bani'aadamka ugu bedelo tamar. Oo adeegsiga biyaha loo adeegsado shaqooyinka badankooda sida dhismaha iyo nadiifinta guryaha, saabaanka dharka iyo jidhkaba waa sababta keentay in ay dadka badankooda ku noolaadaan meelaha biyaha laga heli karo sida magaalooyinka. Diinta Islaamku waxay ka hadashay daruurnimada biyaha, iyadoo rasuulkeena suubanaa, naxariisii nabadgelya korkiisa ahaatee, uu xadiis inoogu sheegay ahmiyadda ay leeyihiin biyuhu. Waxaana uu yidhi: "Ha ku tasarufina biyaha xataa haddii uu dhinaca idinku hayo webi qulqulaya." Wakaaladaha biyo soo saarka inoo qaabilsan, hadday yihiin kuwa dowladdu leedahay ama kuwa gaar loo leeyahay, waa in lagu wargeliyo qasabadaha jaban ee biyaha daadinaya iyo kuwa dilaacay ee khasaaruhu ka iman karo. Muwaadin, waxaa muhiim ah in aad xitaa yarayso qulqulka biyaha qasabadaha marka aad isticmaalayso oo aadan wada furin. Sidoo kalena biyaha qaarkood ee la isticmaalo, sida kuwa joogtada ah ee weysada iyo weji maydhkaba, waxaa lagu waraabin karaa dhirta inooga beeran guryaha iyo agagaarkooda. Biyuhuna waa inay yihiin kuwo had iyo goor nadaafadooda la ilaaliyo oo ku jira weel daboolan, iyadoo daboolku sidoo kalena ka ilaalinayo ilayska cadceedda oo ku keeni lahaa biyahaasi in ay diiramaad sameeyaan oo dabeetana uumi baxaan. Arrinta ay tahay in lagu baraarugsanaada waa inay tirada dadweynaheennu marba marka ka dambaysa ay sii kordhayso, wax soo saarkooda biyuhuna ay maalinba maalinta xigta sii yaraanayaan, iyadoo tirada dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo haatan lagu qiyaaso inta u dhexaysa 3,500,000 ilaa 4 milyan ay suuragal tahay in ay tiradaasi labalaabato sanadka 2050-ka, loona baahan yahay in la xafido biyaha kaydka ah ee dhulka inoogu jira. Wadamo badan oo khariirad ahaana inaga fogeyn ayaa maanta aan haysan biyo kayd ah oo dhulka ugu jira, waxaanay ka cabaan biyaha badda oo la sifeeyo, kuwaasi oo ah dani kugu ajburtay. Xukuumadihii Jamhuuriyadda Somaliland ee isbedelayey waxay ahmiyadda saarayeen in bulshada loo helo biyo ku filan, waxaana la hirgeliyey ceelal biyood oo fara badan, waxaana la qoday rigag biyood oo laga hirgeliyey gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haatanna waxaa gabagabo ku dhow mashruucii muddada soo jiitamayey ee biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa, oo ah magaalo ay ku nool yihiin qiyaastii 40% dadweynaha reer Somaliland. Waxaa kale oo socda qorshayaal lagaga faa'iideysanayo biyaha roobka, iyadoo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku tala jirto in dhammaanba xarumaha dowladda ee dalka ku yaala lagu xidho agabka majaroorka ee biyaha qabta, dabadeedna lagu xafido baraago loogu talagalay biyahaas oo u badnaan doona sida kuwa aynu dhulka kala soo baxno oo kale. Jamhuuriyadda Somaliland oo ay mararka qaarkood ku soo noqnoqdaan abaaruhu ayaa waxa uu u nugul yahay biyo yaraan soo food saarta, waxaana lama huraan ah in aynu ilaashanno biyaha xilliyada aynu haysanno oo kayd wanaagsanna yeelanno. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa faalladii warka oo ku saabsanayd muhiimadda biyaha iyo xafididooda. Waxaana wax ka qoray Xuseen Aadan Yuusuf Kurdi, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Ismaaciil Xandulle.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidha, waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga, haddii Allaha awoodda le ogolaado, saacadaha soo socda. Inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii kuwa helinaysa ka qayb qaadashada wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.